مع أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان.
Markaska Marwa ee horumarinta dumarka iyo weliba barbaarinta carruurta ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay markaskani. Waxaana munaasabadani lagu qabtay barxadda bannaan ee markaska Marwa ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culimaaudiin, marti sharaf aada u qiimo badan, macalimiin, maamulayaal. Ugu horeynba waxaa ka hadlay islamarkaana ka waramay ujeedka munaasabadani Aamine Maxamed Cali, maamulaha guud ee markaska Marwa, waxaana ay ka warantay ujeedka munaasibadan, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Markaskeena Marwa litanmiyat ilmar'a waxaa la aasaasay 2014-kii bishii sideedaad. Markaa bishii sideedaad imakayna dhaaftay ayaa sanadkii lixaad u buuxsamay, wuu lix jirsaday. Hadda waxaa u bilaabmaday sanadkii san cusub, sanad dugsiyeedkii san cusub, 7 jir, sanadkiisii toddobaad baa u bilaabmaday. Markaa xafladdu waa xafladdii iftitaaxa sanad dugsiyeedka cusub ee 2020, 2021. Waxaa sidoo kalena xafladan loo soo agaasimay ardaydii u horreysay ee markasta ka qalin jabisa qaybta isugu jirta primary-ga iyo Qur'aanka, oo iyagu sanadkoodii lixaad imaka dhammaystay, labadii sane keejiyada iyo afartii sane Qur'aanka wadeen, oo ay tahay markii u horreysay iyaga xaflad noocooda kale isugu nimaadno. Waxaa iyadana markii shanaad u tahay qolada barbaarinta iyo qolada tamhiidiga maxadka ka baxaa. Haddayn macluumaad kooban markaska iska siino, kolley markaska inteena ku cusub mooyo inta kale si wacan bay u garanaysaa. Marka laga yimaado taariikhda la aasaasay, aqsaamta iyo qaybaha u qaybsamo: qaybta rawdada ee carruurta yaryar 4 jirka ilaa 6 jirka lagu barbaariyo, qaybta xifdiga Qur-aanka iyo ee isugu jirta ibtidaa'iga, ee qoladaas sanadkan u horreeya ka qalin jabiyeen oo iminka gebi ahaan galaasii ka baxay la fadhiisteen iskuullada, fasalka shanaad ay fadhiisteen. Qaybta maxadka oo gelinka dambe ah oo iyaduna tamhiid iyo cidaad isugu jirta, qaybta xifdiga Qur-aanka oo iyaduna gelinka dambe ah oo hablaha waaweyn ah. Waxaa sanadkan inagu soo biiray oo imaka aanay laakiin xafladda inala joogin, hadday inala joogi lahaayeen goobtu inagumay filnaateen, waqtiguna inaguma filnaadeen, qaybtii farsamada gacanta ee dumarka loogu talagalay, habliyo hooyooyinba hadday yihiin. Waxaa la aasaasay xafladeennii hore kadib sanadkan 2020-kii ku jirnay bishiisii labaad baa la bilaabay. Dufacaadkii u horreeyey hadda way qalin jabiyeen, way baxeen oo way dhammaysteen, laakiin xafladda labada qaybood ismay qaadan karaynin, qaybta farsamada gacanta iyo qaybta waxbarashada caadiga. Sidaa daraaddeed baan kala saarnay. Marka qaybta farsamada gacanta ee inagu cusub waxay leedahay qaybtii khidaabka iyo cilaanka dumarka lagu baraayey, khiyaadada iyo dawaarka, dabkiga ama cunto karinta iyo kombiyuutarro isugu jirta. Guud ahaan markasku wuxuu ka kooban yahay 11, 12 fasal iyo madbakh iyo masaajidkii. Macalimaadka ka shaqeeya guud ahaan qaybtan waxbarashada caadiga in markaan joogno waa 17 macalimadood iyo shan macalimadood oo nimanka inaloo joogino qaybta farsamada gacanta ah. Markaska waxyaabaha uu miisada ku leeyahay amaba uu markaskeenu kaga duwan yahay madaarista kale waxa weeyaan qayb rawdo ah oo aada u tayaysan, akhriska iyo qiraa'adana, akhriska iyo qoraalkana carruurta xoogga lagaga saaro iyo tarbiyada. Qaybtaa rawdadu markaa waxay calaamad ama sumad waxa u ah tacliim ilmaha ku munaasiba, xanaan ay hooyooyin oo kale gacanta ku hayaan macallimiin dumar ahi, iyo nashaadaad iyo sidii barbaarinta loogu talagalay. Saaxad tacliimiya uu markasku leeyahay ku habboon. Waxaa kale uu markasku leeyahay qaybta xifdiga Qur-aanka oo iyaduna ay miisadeeda gaarka ay tahay intuu ilmuhu xifdiga Qur-aanka wado in loo raaciyo primarygii iyo dugsigii hoose si uu uga maarmaha dhowtoole inuu ku noqdo. Waxa uu markasku kaga duwan yahay ama miise u ah manhaj mutanadima oo waqti uu bilaabmadana leh, waqti uu dhammaadana leh, oo waalidku ku talagelaya ilmahaagu xilligaas waxaa bilaabay, xilligaana wuu dhammaystay, iyadoo cillad kala timaado mooyaane. Qodobka ugu muhiimsan yani markasku ilaaliyo waxaa ka mid ah in uu ixtiraamo, ilaaliyo cimriga ama daada qof ilmaha yar oo aan yacni waqtiga aan laga luminin. Ilmihii haddii 4 jir ama 5 jir uu barbaarinta ku bilaabo, 6 jirkiisa ama 7 jirkiisana xifdiga Qur-aanka iyo primary-ga ku bilaabo, waxaa yacnigi ilmaha u weyne ka qalin jabinaya 10 jir buu noqonaya ama 11 jir. Marka waxay yacnigi si ilmihii aan waqtigii uga lumin, Wuxuu ixtiraamayaa cimriga ilmaha inuu ilaaliyo. Guud ahaan markaska xafladdii imika sanadkii dhawey tii ka horreysay baynu halkan ku qabsannay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo soo biiray dhismayaashaa soo jeeda oo dhan marka laga reebo saddexdaa galaas, masaajidkan iyo labada qaybood kaleba way inoo soo biireen. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu ka abaaliyo dadkii inoo dhisay ee inoo soo biiriyey. Insha Allah xafladdeedan waxaan rajaynaynaa ayadoo inta ka dhiman inoogu soo biirto, hoolku inoo dhismado insha Allah. Waayo baahida u weyna imika markaska ka dhiman waxa weeyaan inuu helo hool uu xafladaha ku dhigto, uu maxaadirooyinka ku qabsado, oo uu siminaarada iyo dowrooyinka ku qabsado, oo meeshaa cidlada ah ee la fadhiya aynu ka maaranno. Intaas waa baahida u weynu qabo. Taana insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti waqtiyada ka mida inay kuraasidoo diyaara iyo meesha la gogolayo diyaara inayn hal mara soo galnay insha Allah. Dhammaantiin mar labaad waan idin mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Marti sharaftii qiimaha badneed ee kasoo qayb gashay munaasabaddan ee ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi iyo marti sharaf kaloo aada u qiimo badan oo isugu jirtay waalidiin ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, waxaana ay dhiirigelina u soo jeediyeen ardayweynaha wax ka barata markaska Marwa, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, inay u dhabar adeegaan barashada cilmiga iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Waxaynu la soconnaa sidii laynoo sheegay dugsigan amba markaskan, khaasatan qaybta ugu muhiimsan ee gelinka hore, in ilmuhu wada qaadanayo markuu rawdada ka soo gudbo wax la barto wixii ugu muhiimsanaa oo kitaabka Ilaahay, oo ardaydii qur-aanka akhrinaysay markhaati u tahay, iyo waxa weeye waxbarashadii kale in badan carruurtu markay qur-aanka ay dhiganaysa ka habsaami jirtay, in labadiiba loo kulmiyey. Ka waalid ahaan waxaan u malaynayaa lix carruur ayaa ii dhigta. Intii ugu horraysay ay sanadkan qur-aanka dhammeeyeen, dugsiyadadana ay u gudbeen. Aad iyo aad ayaan u dareemayaa faa'iido wanaagsan oo ubadku ay gaadheen. Marka labaad, haddaan kelmad ka idhaahdo goobtanaynu joognaa sidii ay ku bilaabantay iyo fikraddeedii, halkan aynu maanta joognay ee dhismaha iyo intaasoo bani aadam ay iskugu yimaadeen oo bannaan, ayaa qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada xaafaddu ay u arkeen halkan inaynu u baahannahay, ubadkeennuna ay u baahan yihiin, oo ay ku fikireen in goob waxbarasho laga dhigo, weliba goob u gaara dumarka oo waxa weeyaan waxay ku bartaan qaybahooda kala duwan. Halkaabay ka bilaabantay in tabarrucaad loo ururiyo, in dadka loo dhex maro, in hay-adaha khayriga iyo ciddii wax qabanaysa lala kaashado. Waa waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinayno. Waxyaalada uu kaga duwan yahay markaskani goobaha kale waxbarasho ee tusaale u noqon kara waddankana ay tahay in lagu faafiyo, waxa weeye maamul iyo macallimiin iyo arday inta ugu badan waxa aynama yaryar ahayn waa meelay dumarku iska leeyihiin, waa meelay dumarku waxna ku baraan waxna ku bartaan, min rawda ilaa halka ugu sarraysa. Aqoontoodiina waxaa ka markhaatiya ardayday soo saareen. Jawaab buu u yahay dad badan oo yidhaahda dumarka wax lama baro, dumarka xaquuq baa ka maqan, dumarka waxa weeyaan waxbaan loo quudhin. Waxaynu leenahay sidoo kale dad badan oo yidhaahda dumarku malaha dadka waxba ma bari karaan, midho ma soo saari karaan, ayadana markhaati bay u tahay. Kelmadda ugu dambaysan odhan lahaa, waalid iyo guddi iyo ma waxa weeyaan intaa ka howlgashaba waxaa loo baahanyay dadaalka inaynu halkaa ka sii kordhinno. Markaanu annagu guddi ahaan iswaraysanayno, waxaanu idhaahdaa sidaa maamulkuba way sheegeen, arrinta ugu muhiimsan ee inoo harsan ay tahay haddaynu guddinahay, haddaynu waalidiinnahay inaynu iskugu tagno, waxa weeyaan meelina deeqda oo hoola amba ugu yaraan intaa intaynu soo dedanno Ubadkuna markay wax baranayaan ay noogu ciyaaraan oo ay ku nafisaan, ay ku nasasaaceeyaan, xafladaan aynu ku qabsanno inaynu qabsanno ayaynu baahanay insha Allahu tacaalaa.
Hablaha barakaysan ee iyaguna kaalin buuxiska ah ee u istaagay inay barbaariyaan ubadkeennii hablayaynamaba. Carruurtu markay intaa laaleeg tahay, waxaa ku habboon hadday helaan macallimiin habla ah, waa wax aad u qaali ah. Maxaa yeelay macallinku waxaa laga yaabaa ilmahaa yar ee aadka u da'da yar haddii aanu soo qaadanin tababar badan oo macallimiinta tababarrada ay qaataana oo inuguba yar, waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu ku keenaba niyad jab inuu ku keeno. Waa wax dhici kara. Anigu inan yar oo aan dhalay waxaa madarasad aan geeyey, macallinkii ayuu arkay oo wax dilaya oo u hanjabaya. Nusqaan weyn baa ku dhacday. Inaan ka daweeyo arrintaasna waxay igu qaadatay muddo aad u dheer. Laakiin macallimaddu waa runtii hooyo, ama waa hooyo, ama waa hooyo ku soo socod, ama waa hooyo ama hooyay noqonaysaa berri. Way ka duwan tahay macallinka soo dhowaynta iyo maaweelada da'yarta intaa laaleeg. Waan hambalyaynayaa markaskan, anigoo ka warhayey, anigoo runtii marar horena xafladihiisa ka soo qayb galay isagoo intan ka dhisma yar. Waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin hablaha iyagii haddii Ilaahay noo kiin diray, aad baa u mahadsantihiin. Da'yartana waxaan leeyahay cilmiga insha Allah Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Guddidana waxaan leeyahay tacabka halkaa ka sii wada, waa mahadsantihiine, Ilaahay hayna wada barakeeyo.
Walaalayaal, markaskani wuxuu ka mid yahay maraakista ka diiwaan gashan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidaasoo kale maraakista wuxuu ka mid yahay ee hoos yimaada Jumciyadda Qur'aanka Kariimka ah. Waa markas ee maamulka iyo macallimiintu hableeyihiin, aqoonteediina ay leeyihiin. Hablo wada jaamiciyiina ayaa ubadkaa wax u dhiga oo u faa'iideeya, qaarna master ay wadaan, qaarna digriga ay dhameeyeen, qaarna ay sii wadaan. Marka walaalayaal, hortaa ogaada, ubadka laba arrimood baan sheegi lahaa. Waa in lagu tarbiyadeeya marka u horraysa cibaadada. Ilmaha markuu yar yahay, wixii man shaba calaa shay shaaba calayh, qofku wuxuu ku barbaaruma ku curaystaa. Geedka somidaara markuu yar yahay soo lama hagaajiyo? Haddii la toostoosin waayo geedkaas wuu qalloocanaya. Ilmaha intuu yar yahay, intaa iminka ay leegyihiin iyo markay intaa ka sii yar yihiin, waa marka ay ugu badan tahay ilmuhu inuu tooso waxna u qaato. Waalidow, waxaad doonaysaan ubadkiidu iyo hagaago, soo maaha? Waalid kasta wuxuu leeyahay ilmahayguna hagaagaan doonayaa, wuu fiicnaado, wuu anfaco, aakhriya adduunba ku anfaco, soo maaha? Waxa weeye cibaadada, salaada, wanaagga, hablaha asturaadda, inamada akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadee. Mar labaad, alqudwa alxasana la doonaya. Waalidow, adiga wanaaggaasoo kaa muuqda. Haddaad waalidow caydaa taqaano, aad le ilmahay ka warran waxbaa caay. Haddii adigu aad is asturayn ka warran, aad leedahay ilmahaaga is astur. Haddii aad salaaddii waalidkaanu tukanahayn, ama marna aad tukanaysa marna aad ka tegaysa, ilmihiina aad leedahay salaadda tuka ka warran, masaajidka hooya qabo tuko, dee muxuu ku tuka? Adigu tukamayse, adigu tukamayse. Wuxuu la mid yahay aabbii sigaarka cabbaaya ee ilmihiisa ku lahaa isagoo cabbaaya: "Aabbi, sigaarka cabbina, iska ilaali." Hadduu cabbayaa sigaarku abu wax wanaagsan maaha, aniga waa lagu itixaamay, iska ilaali, ha cabbine. Kaa yeeli maayo ilmahaas, waayo adiga baa cabbaaya, uu ku arkaya. Marka hadalka waxa afka aad ka sheegayso iyo ficilka aad samaynayso, ilmaha waxa aad u raad badan oo raadeeya muuqaalku ka arkaya waalidka. Waxaad waalidka qaar baa isle ubadkan waxba fahmayaan, ciyaalka yarar qaar baa caynka u fahmaya, qaar baa waalidka ka caqli badan oo macallimiinta ka caqli badan, oy waxay u fiirsanayaan aad yaabsa ubadka. Markaad hadlayso, hadalkaad ku hadlayso, waxaad samaynayso, intaba ilmaha yarku ag jooga wuu ku fiirsanaya. Hadduu wanaag kaa soo muuqdo, wanaaggaasuu samaynaya. Marka waalidow, ubadka ilaaliya, macallimiintana la ilaaliya, ubadkana u duceeya, macallimiintana u duceeya, markaskana way dadaaleena u duceeya. Ciddii dhismahan keentay oo maanta Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Maxamuud Kowsare ay ka fadhiyaan oo dadaal badan ku bixiyey meesha in la dhisana, iyaga ubadkooga u duceeyna. Ilaahay barakeeya, amiin dhaha.
Gaaban wuxuun baan ku soo koobayaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka madrasadda Marwa. Waad mahadsan tihiin, halkaa ka sii haya sida wanaagsan. Waan arkaynaa maaragtay aad maanta xafladdan usoo qabateen iyo sida ardayda usoo barbaareyseenba. Markaa waa idinku mahad celinaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran jazaa baan leenahay.
Waalidkuna waa inuu soo dadaalo un insha Allah, ula soo dadaalo ubadka, samirna in loo yeesho waxbarashada, wixii loo samraaba way dhammaystirmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku camal fala, soo maaha? Waalidiinta waxaa la leeyahay ilmuhu sida uu wax ku baran karo uunbaa kuu fiican. Joogtaynta ilmahaagu inuu waxbarashada joogteeyo, ixtiraamka macallimiinta iyo ilmahaaga inaad si fiican u soo diyaargarayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo waxaynu u ducaynaynaa raggii markiiskaasi inuu noo dhismo sababta uu ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay waxaynu uga rajaynayaa insha Allahu tacaala jannatulfardowsa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Dadkii soo bixiyey dhismayaasha oo ay dad Caraba iyo dad Soomaaliyaba leh, iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa insha Allah wixii nool Allaha barakeeyo, wixii dhintaan Allah u naxariisto.
Ardayda wax ka barata markaska Marwa qaybihiisa kala duwan ayaa iyaguna intii munaasabadu socotay ku soo bandhigay bandhig cilmiyeed, kuwaasoo soo jeediyey qaybo ka mida anaashiid, gabayo iyo weliba kelmado aada u qiimo badan. Waxaanay ardaydani ahaayeen kuwo wejiyadooda aad ka dheehanayso dhiirigelin.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الورد نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الورد نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرف الشمائل فقد تلا فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرف الشمائل فقد تلا فيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
يا حافظ القرآن يا قم فرحة، ولقد بلغتم ختمة القرآن مع أروع اللحظات حين تسربت أوقاتكم في لذة الإيمان. هذا كتاب الله حفظتم ولقد بلغتم ختمة القرآن مع أروع اللحظات حين تصرفت أوقاتكم في لذة الإيمان. الله أكبر. واسع متشعب يمتد للأبوين في إحسان، وإلى الجنان بسلم تدعون يا أهل الكتاب تقدموا لجنان، فلتقرأوا وترتلوا ولترتقوا منه اللقاء جنة الرضوان. ولهم ربي بحفظ كتابه، طوبى لكم يا خاتم القرآن، فتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان، فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان، فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما قوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Guniyo gunaanadkii xafladana waxaa abaalmarino aada u qiimo badan iyo weliba shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii dhowaan laga qaaday markaska Marwa. Sidoo kale waxaa iyana la sharfay ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق.